Turkish Airways, Dubai Airways, Qatar Airways oo la riixayo ayaaba Facebooka haysato. Waxaa lana leeyahay waxbarta, waxbarta mucaaradow. Dadkii baa saa inugu leh, xataa Hawiyi baa saa inugu leh. Hawiyaan arkaya iyo Daaroodkii hore, mucaaradow waxbarta. Diyaaradaha adduunka waa la riixaa markaanay, ma garanaysaa, remote-ku aanu la socon. Dadka push pull baa la dhahdaa, pushing and pulling baa la dhahdaa laynagu yidhi. Innagii waxaa laga soo qaaday raggaan waxba fahansanayn. Anigu waxaan islahaa cilmigan horta aviationka anigu aad uma aqaano, runtaa wanaagsan. Anigu waxaan islahaa diyaarad la riixayaa diyaarad caadiya maaha. Show diyaaradaha caalamka oo dhan baa la riixaaba. Taa horta waa ku fashil. Macnii doodaas aan keennay ee diyaarad baa la riixayaa inaga socon mayso. Anigu waxa inaga soconaya baan dee rabaa, waxa inaga soconaya waa in dadka u sheegnay, laakiin waxaan inaga soconay dadka inay indhaha ka gelina maaha. Ciro ma bayloodnimuu bartay? Horta annaga reer Kulmiyo maxaa nagu haysataan? War dee Ciro diyaarad ma kicin karo, baaskiil miyuu wadi karaa? Anu ma garan karo. Faysal engineering buu bartay, ninkan Cireen iibinaynaana diblomaasi buu bartay. Soo mad garan? Annaga xaggee tartankii diyaaradaha nagu keenteen? Abiin iyo asaladiinaba cunay. Annaga tartanka diyaaradaha, annagu ma baylood baanu haysanaa? Nin Garxaj soo baylood ma jira miya? Ninkan Muuse nin la baraajeeyaa la doonaya. Maanta waa laynagu bahdilay meesha, meesha waa laynagu bahdilay. Waan iska daminayaa meesha. War meeshii TikTok laga daminaya meeday? Waan daminaya. Iga wala waa saaka, waan daminaya, waan dansanaya, waan dansanaya. Maxaan dansaa? Waxaan waa qace. Ninkani diyaarad buu magaalada Hargeysa saa ugu wareegay. Maxaanu samaynaa? Maxaanu Cirra imika saarnaa? Ma fooqiina Maxamediid baanu saarnaa? Kuwii Garxajiga diyaaradaha lahaa meyn? Aabbihiin iyo asaladiina cunay. War kuwii diyaaradaha lahaan jiray meeyin? War diyaarad baa loo baahan yahay. Challenge-ga wayna ka soo jawaabnaa. Waa sagaal diyaaradood baa la yidhi. Diyaaradaha gantaalka tuura waxaa loo diraya Dhulbahante. Horta Dhulbahante maanta gurigoodi bacay. Soo mad garan? Ta kale, diyaaradahani sawiray qaadaan oo macnaha waxbay basaasaan. Basaasku wuu ku jiraa, wallahi been ma. Diyaaradahani waxa weeye data, macnaha xogtay ururiyaan, magaaladay dul marayaan, xogtoo dhan bay ka qaadayaan. Waa diyaarad basaas weeyaan. Waxa weeye waxaan dee Taiwan baa soo samaysay. Taiwan garanaysa, Taiwan baa soo samaysay oo waa diyaarad magaranaysa ay gantaalana tuurta meelahaas information sawir bay sawiray u diraysaa, magaranaysa, sawir bay qaadaysaa. Markay ciidanka meeshaa jooga ee Dhulbahante marka la arko, saddex gantaal baa lagu dhufanaya. Dhulbahantow, duurka gala, duurka gala, meelaha kaymaha gala, meelihii banaanka ee joogteen iyo sarintii iyo meeshii maxay sarintii ma ahayd iyo meeshii banaanka ahayd ee buuraha ahayd hay mimkaba dhulka hoostiisa gala. Go deep, go deep, deep down gal, deep down waa inaad gashaa. Haddii kale saddex waa lagu sawirayaa. Marka la sawiro ee ciidankaaga awooddiisa la ogaado, saddex gantaal baa lasoo diraya. Ma fahanta? Annagiyo nimankii Garxajis ahaa, Garxajisna waxaa leeyahay buurtii Gacan Libaaxa waxaa laga qoto. Haddii kale waxa weeye dee buurtaasaa laynagu baabin doonaa. Waxa weeye marka horta challenge-ga ninkaa Muuse uu saaka sameeyey, haddaan mucaarad nahay, diyaaraduhu waa la riixayaa, inaga socon mayso oo diyaaradihii waaweynaa caalamkaa baa la riixaya. Taas horta waa qodobkaas, doodaas way jabantay. Doodda anigu ma sii wadi karna dee, wax la sii wadi kara maaha. Waxaa loo baahan yahay horta annagu dee niyow labada nin, Cabdiraxmaan Cirro waa diblomaasi, safaaraddii Ruushka ka soo shaqeeyey. Dee maaha, ma garanaysaa, pilot maaha Cabdiraxmaan Cirro. Dee diyaaradda meesha laga mara ma yaqaano, dee maba kicin karo. Soo ma garan? Waxaa kaloo arkayay islaantii Adna Aadan oo nootumba raacayso leh Xasan Sheekh baaskiil ma wadi karo. Cidda ujeedda ma taqaanaa? Waryaa Ilaahay yaqaana. Adna Aadanna yaa nagu soo fasaxay? Yaa noo ballamiyey Adna Aadan? Horta Adna Aadan ciddan noo ballamisay labadii habeen ugu dambeysaba maray tiraahdo kuwan dalka kuma aamineen, maantana waxay tidhi fariinta waxay noo soo marisay "I'm talking to you." Mararka qaar hadalka waa lagu soo dhex marinaya. Xasan Sheekh baa qaar baa kule Xasan Sheekh bay caayeysay. May caayin. Baaskiil laguma aamini kara cidday leedahay waa innaga inoo jeedaa. War yaa noo ballamiyey islaanta? War Eedna Aadan, eedamaad naga hadhi, eedamaad faraha naga qaadi. Annagu Muusaanu is haysanaaye. Waa maxay baaskiil ma wadi karaan? Xasan Sheekhna, Xasan Sheekh miyuu tartamaya? Xasan Sheekh eeg, waa isticaara, macnaha qofka lala hadlayo isgarawey. Dad baa fariintu ku socotay, innagaa ma garanaysaayey laynoo jeeday, ma garata? Halkaas hadal Somaliland la wareegay dalka Serbia waa garanaysa, soo ma? Waa Balkan Warska, waa kuwan dee Serbia iyo Wadamadan magaranaysa Albania waa kuwaas weyn. Reer Somaliland ayaa diyaaradaha lagu barayaa oo diyaaradahaas magaranaysa ku soconaya. Marka waxaa kaloo jirta qaybtii hawada, qaybtii raadaalka iyo qaybtii magaranaysa ay oo 50 sano ka hor ugu dambeysa diyaarad ayaa saaka diyaarad kiciyey. Taasaa guula, waa lagu faanaya. Adna aadanay dee Muuse diyaaradda uu iska fadhiyey meeshe, ma isagaa waday diyaaradda? Marka bal waxaad noo sheegaysaanag nimankan Serbiyaanka ee diyaaradda saaray iyo kuwan Taiwaanka ah ayaa diyaaradda waday. Muusena meesha waa isku sawiray. Dee sawirkaa laftiisa dhibaatay innaga inagu ah, sawirkaa laftiisa ayaa dhibaatay inagu ah. Ama Serbiya, waddanka Serbiya la dhahaa, Serbiya waa garanaysaa, waa waxay u dhowday dee Albania iyo waddanka. Marka dadku markay soo tahriibayaan dee xaggan oo yaqaana ma file, xaggan oo yaqaana ma file, xaggan baa lasoo maraa Serbiya, ma garanaysaa, Turkiya, Greega, waa waddamada lasoo maro. Inaad Maryan ay soo qabsanay, war gabadha Maryan leeyahay maxay rabtaa talo? Anagii baa yaabanoo saaka war miyaa soo qabtay? Naa iga tag, balaayo kugu dhacday, iga tag, iga tag. Geymna garan maayo saaka, madaxaa bay xanuunaya. Yaa kursiga waxaa noo ballamiyaan garan laanay madaxtinimadan aan raadinayno. Horta yaa nagu tashkiiliyey arrintan? Arrintan yaa laygu tashkiiliyey? Ha laygu tashkiiliyabe meelaan ka soo noqdo mida reer Xamar ma taqaanaa? Haba laygu tashkiiliyey meel aan ka soo noqdo no maba hayo buu dhaha moogta. Mee Bosnia maaha, Bosnia maaha. Marka waxa weeye ciyaa Ciro halkan diyaarad uga doonnaa saaka. Odaygii adeerkaya Ciro, Cirow waa inaad saaka duushaa. Cirow kaa yeeli mayna saaka inaad annaga wax kale noo sheegto. Ama diyaarad baa lagu saari ama fooqa maxaanu saarnaa talow? Ma saarnaa wiishka ina Maxamediid ma saarnaa? Ama waxaanu ku saari markab haddii la doono hala saaro, ama markab ama doon. Dee Muusow waxa weeye diyaaradda adeer dee ololaha kumay jirin. Soodigii shalay tan ugu lahaa Muusow xoolaha dadweynaha lagu ololayn maayo. Saaka ololaad nala gashay, waxaan waa olole soo maad garan. Diyaaradda Cabdiraxmaan Ciro ha la saaro, ninka Serbiyaankiina ha ku wado. Waxa weeye waa haddii meesha loo sameeyey wey, haddii meesha loo sameeyey wey, haddii diyaaradda la wada leeyay wey. Haddii kalena dee adeer waxaa nagala taga, nagu bayloodnimo garamayni. Ya war diyaaradda ma loo sameeyey? Maxaa soo qoraysaan diyaaradda? Ilan Muuse ma horta diyaaradahan ma Somaliland baa iskale mise waa xoola Muuse uu leeyahy? Bal ii kala caddeeye Kulmiyow. Waayo diyaaradahan waxaana leedihiin Somaliland baa iskale. Dee calankii Somaliland baaba ku qoran soo ma? Magaca Somalilandna way ku qorantay. Diyaaradda anigaa raaci kara, ila waa la raacaya, wuxuu waa base, anigaa raaci kara. Ciraa xaqula inuu raaco. Waxaan waa campaign weyn, waa campaign. Dadkii baa loo sheegayaa annagu inaanu diyaarad, annagu diyaarad ma haysano, mucaarad baan, diyaarad ma haysano. Runtaa wanaagsan. War dameer ma haysana hataa, ma garat. Annagu adeero diyaarad ma haysana eh waxa weeye dee diyaaradda Somaliland baa ku qoran. War calankii Somalilandna waa lagu buufiyey. Diyaaradda yaa iskale baa leediin imika? Yaa leedi calanka Somaliland ma ku buufsanyay diyaaradda? Xagga dambana horta diyaaradda aan soo saaro, diyaaradda aan soo saaro.